Laga reebo qodobka toddobaad, wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamnina waqti salaada idintahay soo tukada, kadibna isukan keena barnaamijkeena. Gebi ahaanba waxaynu kaga hadli doonaa laba mawduuc haddii la yidhaahdo. Mawduuca koowaade, markii labaad ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka celisay ama xanibaad ka saartay in Axmed Madoobe iyo Deni ay la kulmaan guruubkii ay ahaayeen hal ka mid oo lagu wada magacaabi jiray Golaha Mustaqbalka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nin la yidhaahdo Naasir Cige oo la sheegay ama isaguba muuqaal iska soo duubay, isagoo wuxuu leeyahay waa lay xanibay, waxaan ka imi Australia, waxaan soo maray South Africa, kadibna waa idin tusi doonaaye waxa laygu soo daayey, waxa laygu qabtay marka askari baaba isugayey, bartaasaana laygu qabtay, waxaana ay xirtay dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeeda Kenya warqad bay soo saartay ay caddaynayso oo ku caddaynayso sababaha ay ku xirtay oo ah inuu laba baasaboor sitay, baasaboor Soomaali iyo baasaboor Kenyaan, lacagana la sheegay baasaboor Soomaali iyo baasaboor macnaha baasaboor Australian ba aan idhaahde. Laakiin taa beddelkeeda way og yihiin madaxweynayaasha Soomaaliya, madaxweynayaal yaanan dhihine, madaxda Soomaaliya gebi ahaanba iyo dadka Soomaaliyeedba inay laba baasaboor wada wataan, baasaboor Soomaaliya ama diblomaati ha ahaado ama service kale ha ahaado ama ha ahaado mid caadi ah, iyo baasaboorkooda xaq waxay u leeyihiin weye. Adduunkao dhanna waa noocaa, qof kastiba xaq buu u leeyahay laba baasaboor haddii uu jinsiyad kale u dhashay, jinsiyad kaleetana uu dhalasho ka qaatay, waa wax caadiya. Naasir Cigana waa nin Soomaaliya oo la ogyahay. Waayahay, qiil inaysan taasi noqon karin bacad, laakiin ninkan nidaam kale iyo system kale lagu xiray. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni go'doon siyaasadeed baa waxaa la rabaa markii labaad in la geliyo. Dhinaca kale, xornimadii baad moodaa Muqdisho inay kasii dhimanayso. Waxaad u malaysaa xornimadii wixii la oran jiray xornimada in ay Muqdisho kasii dhimanaysaad moodaa. Sababtoo ah markaan ku leeyahay inay xornimadii kasii dhimanayso, waxaan ula jeedaa dadku siyaasiyiintu waa ay bixi jireen, meeshay doonaan bay aadi jireen, waa soo noqon jireen, dhibaata ma dhici jirin. Habeen saddexaad bay u tageen, warar bay soo saareen, way soo laabteen, wax dhibaata ma dhicin. Laakiin ulajeedka saxda ah, muhiimka saxda ah oo la diidayaa wuxuu yahay, ma aha waxaa la diidayaa in buuq dhaxo maaha, in amni la sugaayo ama amni maaha, ulajeedku amni maaha. Laakiin ulajeedku waxa weeye keliya hal qodob, qodobkaas oo ah warmurtiyeedka ay soo saarayaan isu imaatinkooda, iyagoo midba meesha ka hadlayo, idaacadaha badan oo ka tegaya, war saxaafadeed saxaafadda ay qabsanayaan, waxaasaa la diidaya dowladdu. Marka warar kale way jiraan oo sheegaya xalay markay arrintaasi dhacday isla markiiba ra'iisul wasaaraha dho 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 soo orday, Rooble iyo wuxuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore. Wuxuu yidhi raalli ahaada, isagaa raalli geliyey baa la yidhi isla markiiba. Waana aragnay oo wax runa bay ahayd. Waxaan waxa sameeyeyna waa ciidamada NISA, waxaan waxa samaynaya waa Mahad Salaad, waxa amarku taaglaynta wadaa waa amar Salaad, waa Mahad Salaad. Ama ha ka haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama isagu iskiisba waxaan ha u samaynayo. Sheekadan ninka wata, waxaan ninka ka dambeeya sida la xaqiijiyey waa Mahad Salaad, waa ciidamada NISA. Qoraalka loo soo diray oo la yidhi kama bixi kartaan guryihiinna, amarkuna waa sidiisii, sababtoo ah habeen hore way baxeen waana la soo ceshay, laakiin caawa soo celin ma jirin, ma amarba uma qabtaan baa la yidhi. Halkan sidaad ka arkaysaan, Mahad Salaad wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo 91-kii geela ku qoran ciidamada u geynayay. Waxaa moodaa inuu u ciil qabo ilaa iyo hadda Mahad Salaad 91-dii. Dad badan baa waxay ma garanaysaay, u aaneeyaan oo yidhahdaan Mahad Salaad iyo magaaladii Muqdisho ammaan bay ka dhigeen babababa. War waxaan ammaanka lagu sheegayo qodobo dhowr ah baa asal u ah. Asalkaba Farmaajo iska lahaa. Markaana Nise waxaa joogay Fahad Yaasiin. Dadka limintooda lama duutiyo, waa wax ay iyagu bilaabeen. Sida aan loo inkiri karin baddii ay Kenya ku qabsatay Soomaaliya, Xasan Sheikh inuu bilaabay dacwadeeda ilaa iyo waagii dambe aan lagaga adkaanayay uu Farmaajo joogay. Hawada Soomaaliya soo celinteeda inuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan loo inkiri karin, qofkii inkiraana uu damiin yahay iyo qof xaasidnimo iyo xiqdi ku jiro bay tanina damiinnimo iyo xaasidnimo iyo xiqdi u tahay. Sababta oo ah dhowr masalo baa sababay. Masalo waa meelaha laga soo galo Muqdisho oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ammaankooda sugay oo qabtay, waana buundooyinka waaweyn intaba uu ammaankooda sugay oo la wareegay oo qabsaday. Weliba markuu ka degay xataa qaar ay dib ugu soo noqdeen argagixisadu, kadibna dib looga qabsaday. Taasi waxaa la yidhi arrin muhiim ah bay ka qayb qaadatay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu yahay qofkii mobile xada hadda waa la arkaa, waana kaamarooyinka. Kaamarooyinkaana dowladdii Farmaajoa bilowday oo xirtay, oo xataa waa tii la qarxin jiray oo ay qarxin jireen nimankii magaranaysa argagixisada ah. Si kasta ha ahaatee, ikhtiraac qofku waxa uu alifo isagaa alifay, isagaa sameeyey, limitiisana isagaa leh. Laakiin dowladdana waxay ku mahadsan tahay in ay sii adkaysay oo xataa heer la gaarsiiyey qof walba meheradaha in meheradihii lagu xiro oo qof walba meheradiisa ku hor xirto oo luq qofkii kasoo maraba la dabageli karo gurigiisa intuu kasoo baxay ilaa intuu suuqa imaanaya ilaa intuu ka noqonayo, wuxuu qabtay oo dhan la arki karo qofkii laga shakiyo. Okay, ammaanka ka qayb qaadatay taasina. Waxaa jira niman dharcada oo dhalinyaro ah oo isu jira boqol boqol tallaabo iyo laba laba boqoloo tallaabo oo dharcada. Waxaasoo dhan waxaa sameeyey dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa samaysay. Fahad Yaasiin baa meesha joogay, wuu sameeyey. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo maaha ii dhehina u samaynin, waa wax saxa. Baaritaan sameeya, baara. Xaasidnimo haddaysan kugu jirin waa baari kartaa, waa ogaan kartaa. Weriyaal badan oo caadiya baa jira oo ka warrama dhacdooyinkan, waa dhacdooyin la ogaa. Ciidamadii ma fahmaysaa baa meel walba. Marka qodobo noocaasa oo muhiim ah baa jiray, ilaa shan afar qodoba. Qodobadaasna waa qodobo laga dhaxlay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laguna guulaystay. Marka Muqdisho maanta nabad lagu naaloodo baa ka jirta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah uu siyaadi. Magaaladu waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya, waa sii qurux badnaanaysaa, ammaankeeduna waa sii fiicnaanaya. Laakiin Mahad waxaa moodaa inay dhibayso Mahad siduu ugu qori jiray geelay ciidamada xilligii Farmaajo 91-dii uu ugu soo qori jiray baa loo noqonayaa in ay raggaanina xanaaqaan oo ku qoraan oo ay dagaalamaan oo nin walbiba ciidamo iyo tolla ayay iyo yaa reer hebel la galo oo ummaddii isku dhex yaacdo. Waa waxa uu raadinayo. In badan oo dadka ka mid ihi saasay leeyihiin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu kula socdaa. Qaarna waxay leeyihiin markaan maba ka amar qaataba. Qaar baa le kama amar qaato. Weliba dadkii u fiirso nimankii dhallinyarada ahaayo, waxaa jira dad dhalinyaro ah oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni haddaa u baahan tahay wuxuu aaminsan yahay. Waxaa jira dad u hadla oo social mediaha iyo jooga warbaahinta ka hadla oo ama la waraysto ama iyagu soo fariisto oo hadla waxa uu aaminsan yahay, waxa uu qabo halkaasa ka arki kartaa, ka akhrisan kartaa, waan la yaqaanaa, hebel iyo hebel baa la odhan karaa. Dowladda Soomaaliyana rag baa jira idaacada jooga, meelo kale jooga, warbaahinta iska soo fariista. Odayaal baa jira nabadoonno isku sheega, wax nabadoonno ka dhigtay lama yaqaan, oo iyaguna afkii dowladda ku hadla. Marka waxaad ka dheehan kartaa sawirka dhabta ah. Kuwaasaa marka ka hadlay, kuwaasaa waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu garab siiyey oo gacantiisa midig ah Qoorqoor, sidaa daraaddeed ninkaana waa xanaaqsan yahay, inuu ku kiciyuu rabaa, sheeka noocaasa. Laakiin baroortu orgiga ka weyn, xaaladuna kolba uun waa isbedeli doontaa. Muqdisho waxaan u malaynayaa nabadda Ilaahay kama qaado, laakiin systemka ay hadda ku wadaan in laga xanaajiyo oo la arko ciidamo soo galay, balaayo, jinni, wax noocaas ah, Inkastay ku fiican yihiin nabadoonnimada oo haddii wax dhacaan isla markaba ay soo ordaan, sidii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse xalay oo kale. Si kasta ha ahaatee, waxaan idin xaqiijinayaa in laga hor istaagay oo loo diiday inay u tagaan habeenkii labaad. Inta haddaan uga gudubno, ninkan la yidhahda Daahir Cige, dowladda Soomaaliya haysata, wax la ogyahay weye. Kenya nin dhan oo ay xiratay weeye. Waxa ay ku xiratay laba baasaboor buu sitay, wax jira maaha. Labada baasaboor waxa sita nin walba oo siyaasi Soomaaliyeeda sita. Ka bilow hadda yaa fadhiya meeshaas, qolaha golaha mustaqbalka kuwa fadhiya, Sheekh Shariif Kabood, Cabdiraxmaan Sakuur, laba baasaboor buu sitaa. Dhinaca kale yaa fadhiya? Daahir Amiin Jeesow laba baasaboor buu wataa. Xaggan yaa fadhiya? Khayre laba baasaboor buu wataa. Macnaha baasaboor Ingiriisa iyo baasaboor Soomaaliya, baasaboor Norwegiana, baasaboor Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya, baasaboor Swedisha. Waa saas. Baasaboor Maraykana, baasaboor. Wasiirka arrimaha dibadda fiiri, wasiirka arrimaha gudaha fiiri, wasiirada dhan fiiri, kuwa yar oo dhifa mooyaane inta kale laba baasaboor bay sitaan. Agaasimayaasha kulli dhinac walba fiiri, taliyayaasha booliska qaar badan oo ka mid ah. Aryaa, ma laysku dheelayaa marka? Maalin walbana wad caalamkay maraan, baasaboor Soomaaligay ku maraan, kooda Kenyaanka ah bay ku maraan. Qaar baa Kenyaan sita, qaar baa Jabuutiyaan sita, qaar baa Jabuutiyaan sita. War ilaa maamul goboleedyada tag, Finland bay wada sitaan. Ciro hadda Finland buu sitaa. Macnaha qof qof dhifa sida Deni oo kale iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo niman ka soo baxay weeye iyagoo hadda. Laakiin dhammaantood waxa kale oo dhan, inta kale siyaasiyiinta caanka ah oo dhan iyo wixii wax soo xukumay kulligoodba laba laba baasaboor bay sitaan, maalin walbayna ku tagaan. Wuxuu ahaa Rooble ninkii baasaboorkii diblomaasiga ah oo ka dhacay dhowr bilood ka hor loo soo saari waayey, isagoo ku socda South Africa. Kenyuu marayay, kiisii Swedishka ahaa, ilaa waa nin Swedish oo dhalada heer kiisii buu la soo baxay. Wow, ilaa iyo South Africa kaga degay. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed hore way, laakiin baasaboorkii Swedishka ahaa la soo baxay. Marka labalabay leeyihiin, sabab lagu qabsado maaha, laakiin waxani waa waxay dowladdu ka dambayso. Noo xira waa kan sababta caddaynaysaana wax kale maaha ee waagii ugu horreysay annaga nooma shaqeeya iyo baxsid ku baxsaday baad dareemi kartaa. Inuu dowladda u shaqeeyana waa wax cad oo muuqaaladiisa waa horaynu ka hadalay. Marka ninka miskiinka ah Ilaahay ka sii daayo, laakiin dowladda Soomaaliya weeye waxa haysataa, laismana yeelyeeli karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, noolo kulanteed warsan iyo wanaagsan.